Maamulka gobolka Togdheer ayaa saakaanba bixiyey xulalka kubadda cagta, baasadka iyo orodka ee gobolka Togdheer u matali doona ka qaybgalka koobka gobolada Somaliland, kuwaasoo magaalada Hargeysa kaga qaybgeli doona koobka gobolada Somaliland oo la filayo in 28-ka bishan Oktoobar aynu ku guda jirno ka furmi doona magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer Keysa Yuusuf Cilmi, iyagoona sabootiyey ciyaartoydani kala duwan ee xulka gobolka Togdheer u matali doona ciyaaraha Somaliland. Sidoo kale bulshada gobolka Togdheer waxa ay u soo jeediyey inay taageero la barbar istaagaan xulka gobolka Togdheer u mataliya ciyaaraha gobolada Somaliland.
Maanta waxaa farxad noo ah haddaan nahay gobolkii Togdheer oo isku duuban, xulkii gobolka oo Togdheer oo saddexdii qaybood kubadda cagta iyo baasidkii iyo orodadiiba aanu iminka safar ku baxayno Hargeysa. Maanta waxaa noo qiimo ah oo qaaya ah gobolkii Togdheer oo madax iyo mijabays haysta oo isku duuban. Waxaanu leenahay taageerayaasha qaranka ee reer Burco, meel kastoo aad joogtaan waa inaad u diyaargarowda hadduu Ilaahay ka dhigo bisha koowaad ayaa ciyaarta bilowgeed aanu leenahay haddaanu nahay gobolka Togdheer. Waxaa maanta farxad noo ah oo aanu leenahay noo soo duceeya. Waxaan maanta idin faraynaa waa ducown, safar salaam aanu leenahay. Insha Allah inaanu guul soo gaadhno ayaanu rajaynaynaa.
Maanta oo ay bishu tahay 26 bishii 10aad, waxaa Ilaahay mahadiya inaannu halkan ka soo ambabixinayno dhallinyaradii xulka gobolka Togdheer ee uga safanayay ciyaaraha gobollada oo uu soo dhammaaday runtii tababarkii. Saakana aanu halkan kaga soo ambabixinayno dhallinyaro runtii isku duuban, xirfadoodu sarrayso, aad iyo aad mooraalkoodu u sarreeya inaannu maanta halkan ka soo ambabixinayno. Ilaahayna aanu uga rajaynayno subxaana wa tacaala inay soo guulaystaan. Waxaanu runtii u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer runtii inay taageeraan, isla garab taagaan dhallinyarada maanta halkan ka ambabaxaysa, waana arrin guula. Waxaana rajaynaynaa safarkaana ilaa nagu nabadgeliyo, guulla aan kala soo noqonno haddii aan la yidhaahdo dhallinyarada isku duuban ee xirfadoodu ay aad u sarrayso.
Maanta waad aragtaan ciyaartowga ee reer Togdheer sida ay u qaabaysan yihiin, u diyaargaraysan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in la isgarab taago meel kasta aad joogtaan reer Togdheer, haddaad qurbo joogtaan iyo haddii aad qulqul joogtihiinba, in la isgarab taago. Maanta aad iyo aad baan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, maxay hayteenay maanta dhallinyaradan qiimaha badan ee ciyaartowga ee qeybaha kala duwana kubadda cagta, baasketka iyo orodkaba ka kooban ee isgarab taagtay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.